Qarankani waxa uu ku socdaa iminkana oo la furo ka warhaysaan ururadii, 13 urur baa soo baxay. 13-ka urur runtii oo aa og tihiin 10kii hore, 10ka soo baxay iyo saddexdii xusbi qaranba in la gelayo doorashadii ururada. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nabaddiinna ilaashada, isku duubnaada, isku xidhnaada. Waxaanaynu kaga baxaynaa doorashadaana sidii aynu doorashooyinkii hore kaga baxnay, insha Allahu tacaala, oo isku duubnin midaysan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha dhegaysanina cid kasta oo idiga aabisan nabaddiinna, cid kasta oo balaayo sheega ha dhegaysanina. Qarankiinna sidii doorashooyinkaa hore golodeegaanada iyo baarlamankaba loo galay oo kaluun baa loo gelayaa. Saddexda soo baxa ayuunbaana noqonaya xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu tacaala. Annagu waxaanu ka mid nahay saraakiisha xusbiga Kulmiye. Kulmiyana loo warwari maayo. Taageerayaasha Kulmiye dhammaan gobollada oo dhanna waxaan leeyahay diyaargarooba, aynu ku soo baxno cod aqlabiyada runtii oo aad u weyn sidaynu horeba ugu soo bixi jirnay, insha Allahu tacaala. Waxaan intaa leeyahay dhowr qof baa ila soo hadloo yidhaa, warniyow maalmo dhoweyd qaar baa idi eedeynayey, qaar baa idi maagay. Waxaan horta sheegayahay in waxaan idhi weligii TV-ga qof ugama jawaabin, system baanu u jawaabnaa, iminkana u jawaabi maayo, ma jecli jawaabta shakhsiyantaa runtii. Waxaan leeyahay uun ha dhaaftay eeddiinnu. Madaxweynaha iyo hebel baa isku dhacay, madaxweynihii hebel baa kala dhaqaaqay, madaxweynaha hebel maagay. Madaxweyne Muuse Biixi waa nin xurmo badan, waa qof aad u sharaf badan, waa qof garanaya qof kastaa intuu u jiro runtii, waa qof abaalka yaqaana runtii. Maahan inaannu isku dhacayno, haddaan isku dhacnana mid cidi ogaanaysa maaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanaan isku dhicin, madaxweynahaygaan wada shaqaynayno, wada shaqaynna doonno, insha Allahu tacaala. Horena waan idigu sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay dad buu horumarku dhibaa. Haddii iminka meel horumar laga qabto laysma daba yaaco. Marka hore horumarku dhimaya baa la yidhaha waxaasaa dhimane, waxaa ha lagu daro. Runtii saasay mucaaridaddu ahaan jirtay, laakiin maaha mucaaridaddu meel wax laga qabtay ku yaaca oo wax ka sheega wixii la qabtay. Runtii waxaan leeyahay iyadana intaasaan kaga baxayaa.